Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira. Dagaalkaa Laascaanood.
War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado ka hor gaaray magaalada Laascaanood ayaa hadda ku amray madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye iyo maamulkiisa inay soo wareejiyaan kuna soo wareejiyaan maxaabiista Somaliland ee ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Anna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimistri. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Qormadeena hordhacaha saaka waxaynu ku wadaagaynaa maxaa xalay iyo saaka ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaanba ciidamadii jamaahiirta la magac baxay ee Dhulbaante oo laga saaray magaalada Laascaanood oo la geeyey inta u sugayso Xargega iyo Gambara. Maxaa dhacay ee looga saaray magaalada guud ahaanba? Xalay toole dagaal ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, una dhexeeya laba ciidan oo ka tirsan Puntland. Maxaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac? Dhanka kale, maanta caleemasaarka Firdhiye ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxaa laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud ama qodobada tallaabooyinka la isleeyahay maanta wuu qaadi doonaa, iyo weliba sidoo kale qodobada hor yaalla ama laga filan karo? War la hayaa xiise ma leh ee isaguna muxuu yahay? Guud ahaanba xaaladeenna ama warbaahinteena ayaynu maanta ku qaada dhigi doonaa xaaladda bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga ee gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland gobolka Sool waxay kusoo bandhigaysaa ciidamadii ugu faraha badnaa ee abid ku kala biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka halkaas laga abaabulaya ama laga tabaabusheynaya. Soo dhawaa saaxib eel, qodobada iyo kuwo kale ayaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena inta ku guda jirno. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad noo joogtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Waa sidii caadadaynoo ahayde, khayraadka ama fariinta wanaagsan waxay dhextaal u tahay barnaamijyadeena, kana daalimayna inaan idinla wadaagno arrin samafala. Caadada sidaynoo ah barnaamijkeena inan baa marti ku haynantaana ha la caawiyo, ha lagala qayb qaato oo qalbigeeda ha loo qurxiyo sidaa u qurxiseen masjidkii Badweyn, oo nafteeda ha looga farxiyo sidaa uga farxiseen dadkii reer Badweyn, oo ha loogu gurmado sidii loogu gurmaday masjidkii Badweyn. Waa khayr aan idin soo gaadhsiinin. Waxaan doonaa ajarkana inta aan ku yeelno, idina aad waxtar ku yeelataan intiina waxaysa. Inta sidayada aan waxba hayn, iyaguna jeebyarowga ah ha sheergareeyaan oo cidda khayrka jecel ee waxaysa ha u diraan. Ha la amaayo Ilaahay amaha wanaagsan, ha la sii dhigto akoonka Ilaahay amaha qurux badan. Waayo gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka socda caleemasaarka ninkii Firdhiye ee magaalada madaxweynaha looga dhigay. Waa magaalo ama barasaabkii Laascaanood ayaa caleemasaarkiisa ka socda. Meesha maamul goboleedyadii Soomaaliya dhammaan waa jareeno, ma iman, marka laga reebo hal maamul goboleedo madaxweynaha isku hayb yihiin. Puntland baan iman, gelbaashii loodhan jiray Koonfur Galbeed baan iman, Jubbaland baan iman. Marka guud ahaan waxaa soo raacay ninkii loo yaqaanay Qoorqoor oo madaxweynaha hayb ahaan u asturay. Waayahay, dhanka kale, guud ahaan magaalada markii shalay uu yimi Xasan Sheikh waxaa laga saaray ciidamada beesha Dhulbahante kasoo jeeda ayaa guud ahaan magaalada laga sifiyey. Magaaladana waxaa la wareegay ciidamo federaale oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya isku hadlayn karo, isku hubo. Sida wararku sheegayeen, ciidamada Dhulbahante waxaa la geeyay kantaroolka Xargega, inta waxa leeyahay bariijka Xargega wixii la soo joogo iyo Gambara iyo kuurayaasha magaalada halkii Fiqi ugu khudbadeynayay, dhulkaasaa la geeyey iyadoo looga baqayo ammaanka madaxweynaha. Sidaan ognahay dee magaaladan waa magaalada Laascaanood. 1969 waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana lagu dilay magaalada Laascaanood, waxaana dilay askari kamid ah askarta Dhulbaantay isaga la socotay. Xasan isagoo dareenkaa qaba wuxuu guud ahaan iska fogeeyey ciidamadii magaalada ku sugnaa. Kow waa ka saaray magaalada. Dhanka kale, magaalada abaabulkaasaa ka socda in haddii la ka dhigo maanta arrintaa la calama saara ninkaa lagu canasho maqaaxidiis, kadib adigu deg deg iskaga laabto. Maxaabiistii ma la laaban doonaa mise intuu ka dul joosaabuu ka dul tegi doonaa? Waa halxidhaalaha ugu weyne hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, waa waxa ugu weyne diiraddu ay hayso. Soomaaliyey, midnimaa rabaayey, sare waqooyiyow, waan idin jecelahayey, walaalayaaley, waan idin doonayaayey, bababababa. Halkaa 400 oo maxbuus baa ku xidhan. Ama nin ka dul jaasoo ka noqda ayuu noqon doonaa, ama nin maxaabiistaa gacanta ku dhiga buu qaado noqon doonaa. Markaasaanu ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo mawduuciisa.
Laakiin waa halxidhaalo weyn oo hor yaalla. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay Laascaanood haddii laga soo weeraro inuu dukum daakum ka dhigay gebigeeda, laakiin marnaba aanu diyaar u ahayn inuu Laascaanood weeraro. Fariintu waxaa la diray madaxweynuhu waxay ka dhignayd reer Laascaanood ama maxaabiis ha ku gabadaan ama ha dhiibaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in aanu qorshaysan inuu weeraro, in aanu doonayn inuu Laascaanood dhiig ku daadiyo, wanaag iyo sama ka shaqaynayo. Haddii se laga soo weeraro, wuxuu sheegay inaan jiinkadi ka taagnaanay. Waayahay, magaalada Laascaanood xogaheeda u dambeeyey waa caleemasaarka iyo diyaargarowgiisa. Sidoo kale waxaa la filaya laba qodobo Somaliland caqabad ku ah inuu magaalada kaga dhawaaqo ninkaas. Labadaa qodob mid waa Awdal State in wax la dhaho ku dhawaaqo, midna waa inuu hadda kadib Laasqoray baan dhisaya. Awdal State socon mayso, dee ma jirto, wax jira maahad. Laakiin dekada Laasqoray dagaal ayaa loo diyaargaroobaya iyadana in lagu difaaco. Xagga Somaliland labadaa qodob in lagu farageliyo waa waxyaabaha miiska saaran ee wararka hordhaca ee la sheegayo. Waayo, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xalay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac weli lama soo dhejin, laakiin ciidanka BSB lahaa waxaas PSPF wax noocaas iyo weliba ciidanka booliska inuu dhex mara kasoo gudub. Waxaanu ma ahayn boolis iyo waxbaa isdilay iyo waxaas, waxba maaha. Waa qorshihii Xasan Sheekh dhigay furfurka Puntland. Meesha loo jeeda Puntland, Xasan wuxuu damcay inuu toos uga takhaluso, uu go'aansado. Lacag malaayiina buu kusii diyay, ciidamadii uu bar kala soo goosta, iminkana kuwa kale kala goosanaya, isimadii buu qayb ka haysta, iyagii buu iska hor keenay. Saacad kasta waxaa suurtagala magaalada Garowe iyo Puntland in dagaaladoona ka qarxaan. Dhanka kale, Boosaaso saaka warar baa laga soo sheegaya isku dhaca. Xogahaas oo dhan waxay tibaaxayaan, sheegayaan, caddaynayaan in waxa weeye furfurkii Xasan Sheekh ugu talagalay Puntland oo ah si xoog iyo qasaba inuu furfuro. Wax ka yar 80 kilomitir baa Garowe u jirtaa Laascaanood. Cabdilaahi Siciid Cabdillahi Dinane kama soo qayb galay caleemasaarka Firdhiye iyo madaxweyne Soomaaliya halkaa jooga uma iman. Markaa dagaal caqaawan oo aan gabasho lahayn ayaa la doonaya si bareer loogu furfuro. Xalay wixii dhacay, saaka waxa dhacaya Puntland ka socdana waxay hordhac u yihiin waxa soo socday webiga yaaweyn in Puntland si toosa gacanta loo geliyo. Maamulkaa waa laga takhalusaya, waa la saqiirinaya, waana ajendaha Xasan. Waxaanu adeegsanayaa maamulkii ay u hiiliyeen, nimankii ay u dhinteen, kuwii jeelasha ay u galeen, isagoo oo kuwaas isagoo adeegsanaya ay doonaya inuu ku gowraco Khaatumo ama Soolbari, in lagu gowraco Puntland oo ah maamul goboleed 30 jirsado Daaroodiyaan. Ma garanayno inay de iska fahmi doonaan xabadda nimankaa laisu adeegsanaya, laakiin wuxuu daabacadda ninkii kugu dhuftay daabka kugu jiray baldayaay ninkii yidhi ayaa kaaga sii daray. Waayahay, magaalada Caynaba ee gobolka Sool ka tirsan, Somaliland waxay kusoo bandhigaysaa ciidamadii abid ugu badnaa iyo halkaa gees. Abid ciidamadii ugu badnaaba saaka halkaa ciidamada qaranka iyo difaacyada qaranka kaga biiri doona. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa cudud ciidan oo waxa weeye cadow argagax gelisa oo aanay marnaba filanayn. Somaliland Sool laba degmaa ka maqan, intii kale gacanta ku haysaa. Marka hore Somaliland dee afar degmay ahayd Soolo, waa Caynabiyo, Qorlugud, Taleex iyo Laascaanood. Labu baa ka maqan, laakiin labadii kale gacanta oo degmo doorashadii waxeedii caadi uga socdaan, xitaa imika kaarka dhalashada ayaa laga qaadanaya. Marka halkaana waxaa gaadhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeye. Halkaa waxaa gaadhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaxnuug iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo dowladda ka mid ah. Ciidamada qarankuna waxay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey. Waxaana madaxweynaha qaranku amar ku bixiyay haddii hal xaba kasoo dhacda dhinacaas in tallaabo waajibaada guda iyagoo waajibadoodana tallaabo laga qaadi doono. Waayahay, guud ahaanba intaas ayay barnaamijkeena marka hore kusoo gebagabeynaa. Haddii aan la idmo, saaxiib yeeltan in noola kulantay qormadan qormo ku xigta ayaynu mar dhow isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, oo xaaladaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyada ka socda aynu mar kastaba ku wadaagi doono. Kama tegi doono inaan idinla wadaagno khayrka haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxaan mar walba idin ogeysiinaya waxa soo socota bishii Ramadaan ee khayrka. Bisha Ramadaanna waxaan doonaya inaynu uga faa'iidaysano arrimo badan oo khayriya, sida dad badan inaga codsadeen, dad badan oo nala soo xidhiiray baa jiro arrimaha khayriga aadiya xoogga u saaraya.
Tan iyo markii masaajidka Badweyn uu dhammaaday, dad badan iyagoo in la caawiyo jilicsan oo in la caawiyo doonaya ayaa jira. Marka waxaan doonaya inaan baraarujino bulshada bartanka xiran inay waxa weeye arrimaha khayriga ah intii nala soo xidhiidhay ee sheegay arrimaha inay ka qayb qaadanayaan ee diyaarka ah ee waxa weeye fariimaha noo soo qoray, kuwa tooska noo soo xidhiidhayba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in barnaamijyada naga codsateen ee warbaahinta aad ka codsateen ee fulin doona haddii Alla ka dhigo. Warbaahinta arrimaha khayriga ah waxay noqon doonaan dhextaal haddii Alla ka dhigo. Kuma koobnaan doonaan masaajidkaas, kumana koobnaan doonaan intaan idinla wadaagnee jilicsan, laakiin arrimaha khayriga waxay noqon doonaan kuwa barnaamijyada dhextaal u ah, hadday noqoto bisha barakaysan Ramadaan haddii ay dhammaato iyo haddii waxa weeye aynaan gaadhinba, oo waxa weeye inta ka sokaysa aynu arrimo khayriya wadaagi doonaa. Waxaan u mahad celinaya qof kasta oo dadka nala soo xidhiidhaya ee arrimaha nagu dhiirigeliyey, ee waxa weeye nagu dhiirigeliyey inaan ku soconay, ku soco, diyaar baanu hawlaha inaan wax ka qabataan arrimaha khayriga ah, dadkaa jilicsan, dadka waxhaystaa u soo tibisaan oo soo gaadhsiisaan. Haddii Alla ka dhigo, waxay noqon doontaa barnaamij kastaan duubina dhextaalkooda halaga qayb qaato. Iminkana inantaa waxa weye si wacan loo caawiyo. Ugu dambeyn waxaan la wadaagi doonaa insha Allah farxaddeeda iyo waxa weye marka ay gaaray dhakhtarkay doonaysay jawaabta ay siin doonta haddii Alla ka dhiga insha Allah. Tanina dhulka isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.